Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay fanka Hindiya, haddii ahaan lahayn Bollywoodkii, Koonfur Hindiya. Waxaana dabcan update idinka siin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyay, maadaama baryahan aan idin siinin xogihii ugu dambeeyay dhanka newska ah. Marka koowaad waxaan ku bilaabeynaa superstarka weyne Suldaan Mahesh Babu ayaa si rasmi shaaca kaga qaaday inuu dabcan ka nasan doono shaqada filimada ama howlaha lagu yaqaano ku dhowaad muddo 4 bilood eh. Mahesh Babu haatan waxaa tiyaatara u saaran filimka weyn ee lagu magacaabo Saripallo Neekevvaru, kaasi oo ganacsi weyn sameynayo. Haddaba superstarkan wuxuu sheegay in la joogo xilliga waqti la qaadan lahaa qoyskiisa, maadaama sanadihii ugu dambeeyay waqti badan uu geliyay dhanka filim jelista. Mahesh wuxuu yidhahday: "Waxaan ka nasan doonaa filim jelista ilaa iyo bisha Abriil. Waxaan rabaa waqti inaan la qaato xaaskayga Namrata Shirodkar, wiilkayga Gautam iyo gabadhayda Tara. Waxaana kusoo wareegi doonaa dunidoo idil, meel walba oo aan gaari karna muddada 4ta bilood ama 3da bilood oo howlaha ka nasan doono." Sidaa darteed suldaanka taageerayaashiisa waxaan u sheegaynaa superstarkan filimkii Sarileru Neekevvaru kadib wuxuu galay nasiino dheer, waxaana muuqata sanadkan 2020 halkan filim oo keliya inuu ku ekeysan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale ee Koonfur Hindiya ka jira waxaa kamid ah superstar Vijay filimkiisa lagu magacaabo Master. Waxaa shaaca laga qaaday in la daawan doono mashruucan 9-ka Abriil 2020. Waxaan xasuusanaa dabcan 25-kii Octoobar 2019 ama feestadii Diwali aan kasoo gudubna Vijay inuu usoo baxay filimkiisii Tamiilka ahaa Bigil, kaasi oo blockbuster weyn noqday. Superstarkana haatan wuxuu soo gabagabay rabaa filimkiisa xiga Master, oo dabcan shaaca laga qaaday 9-ka Abriil 2020 in la daawan doono ama bisha afraad ee sanadkan. Vijay waxaa la sheegay filimkan sameyntiisa inuu ku qaatay 100 karoor, ama weliba waxaa la sheegay dabcan 14 milyan oo doolarka Mareykanka inuu ku qaatay sameynta filimka Master, waana lacag aad iyo aad u fara badan. Wuxuuna ka mid noqonayaa taariikhda atoorayaasha fanka Hindi oo dhan ee lacagaha ugu badan hal filim ku sameeyaan. Laakiin waxaa la sheegay qolyaha filimkan iskale wax walaaca ma qabaan, sababta waxay ogyihiin awoodda Vijay uu leeyahay iyo filimkiisii ugu dambeeyay Bigil 300 karoor inuu ka tilaabo ganacsigiis dibad iyo dal. Waxay ku kalsoon yihiin marka 100 karoor ee Vijay horumaris u siiyeen ka badan inay ka heli doonaan filimka uu sameynayo ee Master lagu magacaabo. Dhinaca kale, isla sheekooyin kale ee Koonfur Hindiya ka jira, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa kamid ah mega power star Ram Charan ayaa shaaca laga qaaday dabcan filimkiisa xiga inay kala soo muuqan doonto atirashada Kiara Advani. Kiara Advani waa dabcan gabar Bollywoodkii ka dhexeysay Koonfur Hindiya, markaana Ram Charan ay kala soo muuqan doontaa filimkiisa xigo. Filimkan waxaa hogaamiyey ka Ram Charan aabihiis ninka lagu magacaabo mega star Chiranjeevi, waana filim ee wiili aabihiis ku midoobeen, waxaana directorka ee Kortala Siva, waana filim weyn oo dabcan lacago xoogan lagu maalgelinayo mashruucan Telugu ona haatan waxaa lagu soo diray Kiara Advani oo dabcan Ram Charan lamaantiisa ku jiri doonto. Sidoo kalena filimkan hore waxaa ugu jirta atirashada lagu magacaabo Trisha, oo ayadana dabcan Chiranjeevi jaceyl shaashada kula matali doonto. Nasiib wacan ayaan leenahay Ram Charan iyo aabihiis Chiranjeevi mashruuca weyn ay ku midoobeen. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan Bollywood ka soo aadno, sheekooyinka ugu xiisaha badan waxaa kamid ah sawirro aan lagu talagelin ayaa laga qabtay filimka lagu magacaabo Baaghi 3, xilli dabcan Tiger Shroff iyo Riteish Deshmukh ay filimkan ku duubayaan dhinacaas iyo Jaipur. Filimka Baaghi 3 jadwalkiisii ugu dambeeyay ayaa haatan la duubaya. Mashruucan waxaa la rajeynayaa sida qorsheysan 6da Maars 2020 in la daawado. Sidaa darteed sawirada baraha bulshada lasoo dhigay waa sawiro dabcan muujinayaan Riteish Deshmukh inuu filimkan askari ku matalayo, sidoo kaleetana uu soo xiray ama uu dabcan soo wada ninka lagu magacaabo Tiger Shroff oo filimkan hogaamiye ka ah. Waxaana hore shaaca looga qaaday Riteish iyo Tiger filimkan walaalo inay ku matalayaan, waxaana atirisho koowaad ka Shraddha Kapoor. Mashruucan Axmed Khan director ka yahay, sidoo kalena Sajid Nadiadwala maalgelinaya, wuxuu ka mid yahay aflaanta ugu waaweyn ee sanadkan la sugayo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka ugu waaweyn ee Bollywood ka jira waxaa kamid ah Varun Dhawan is back. Varun Dhawan wuu soo laabtay. Waxaan ognahay sanadkan 2020 laba film oo xiiso badan u diyaarsay. Mid wuxuuba nagu soo hayaa kaabiga, waa mashruuca lagu magacaabay Street Dancer 3D, kaasi oo la daawan doono 24-ka bishan Janaayo ama 10 maalmood kadib. Waxaa u xigi doona filimka Coolie Number 1 oo asigana 1da May la daawan doono. Varun Dhawan intaas kuma nasan doonay, haatan wuxuu si rasmiya shaaca kaga qaaday filimka lagu magacaabo Master Leela in la daawan doono 1da Janaayo 2021. Filimkan waxaa directorka ee dabcan Shashank Khaitan oo hore Varun Dhawan ugu sameeyay filmadii hirgaleen, kuwaasoo kale ahayn Humpty Sharma Ki Dulhania iyo Badrinath Ki Dulhania. Markaana waxay ku midoobeen filimka lagu magacaabo Master Leela, waxaana la sheegay dabcan Janhvi Kapoor iyo Bhumi Pednekar inay atirisho ka yihiin. Filimkana waa shactiri action isku jiro. Karan Joharna wuxuu ugu talagalay mashruuca in la daawado sanadka dambe bilowgiisa ayaa la daawan doonaa. Nasiib wacan ayaan leenahay Varun Dhawan oo soo laabtay. Daawadayaasha qiimaha badan, superstarka weyne Ajay Devgan waxaa tiyaatarada u saaran filimkiisa Tanhaji, ganacsi weyn sameynaya, mashruucana lagu dhawaaqay hit weyn inuu yahay. Laakiin Ajay Devgan wuxuu ashtika ka yahay ama uu ka dacwoonaya baraha bulshada. Wuxuu yidhahday xidignimadii, caannimadii atoorayaasha iyo jilayaasha ay lahaan jireen waxaa karaamada ka qaaday social media ayuu leeyahay. Ajay Devgan wuxuu leeyahay haddii jilaa uu la imaado filim fariintiis aan wanaagsanayn ama ciwaan fiican uusan sameynin, wuxuu leeyahay baraha bulshada ayaa qofkaas lagu jeexjeexaa. Kadibna dabcan wuxuu yidhahday Bollywood waxay ku xugmiyaan jilaagaas baraha bulshada waxa uu kala kulmo, waana arrin qaldan.
Ayuu ka dhawaajiyey oo actor kasta ama jilaa kasta ayaa la kulmi kara halgan iyo hoos u dhac, waxaana la rabaa dabcan qofka jiliinkiisa inuu ku socdo. Laakiin wuxuu leeyahay dhawaanaha nasiib darro waxay noqotay, uu leeyahay, film soo saarayaasha iyo dabcan shirkadaha aflaanta Bollywoodka maalgeliyaan inay baraha bulshada la falgalaan, oo haddii atoore weyn ama jilaa weyn filimkiisa uu fashilmo, baraha bulshada lagu caayo ama baraha bulshada wax looga sheego, ayagana dabcan aragtida baraha bulshada ay qaadanayaan, laagaasna sidaas ayaa lagu hilmaamay, ayuu Ajay Devgan ka dhawaajiyey. Marka wuxuu leeyahay social media khatar ayay ku tahay burburinta Bollywoodka ayuu leeyahay iyo shakhsiyaad badan xirfadooda. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan ku laabano Koonfur Hindiya, superstarka weyn ee xarakeynta looga dambeeya Mass Maharaja Ravi Teja dabcan wuxuu soo bandhigay goosgoos kooban ee filimkiisa lagu magacaabo Disco Raja. Ravi Teja wuxuu doonayaa markaan daawadayaashiis inuu aad iyo aad u madadaaliyo. Filimkan dabcan V Ananda uu director ka, Ravi Teja wuxuu ku matalaya xarakadan hore loo arkin. Weliba si gaara waxaa lagu helay qaabka Ravi Teja shaashada uu kugu madadaalinayo. Filimkan Telugu ee daawashadiis waxaa naga xigta 10 maalmood ama 24-ka bishan ayaa la daawan doonaa. Ravi Teja is back, uu soo laabtay Mass Maharajahan ama ninkan looga haray xarakeyntan. Daawadayaasha Koonfur Hindi wuxuu doonayaa si weyn inuu madadaaliyo ninkaana. Sidoo kaleeto Soomaalida agtooda aad ayaa looga jecel yahay markii loo fiiriyo Ravi Teja aflaanta uu sameeyay si weyn in looga helo. Filimkiisana dabcan goosgoos kooban laga soo bandhigay Disco Raja lagu magacaabo. Waqti ahaan wuxuu soconayaa 1 daqiiqo iyo 63 ilbiriqsi. Nasiib wacan ayaa lena Ravi Teja oo dabcan filimkiisa Disco Raja ee ku weelisay gabadha lagu magacaabo Payal Rajput. Daawadayaasha qiimaha badan, xidiga laga daba dhacay Ranveer Singh aabihiis ayuu helay shaashada aaba ugu matali doona. Kalena ma ahan, waa rugcada Boman Irani oo Ranveer Singh aabihiis ku matali doona filimka lagu magacaabo Jayeshbhai Jordaar. Ranveer Singh waxaan ognahay inuu dhowaan soo gabagabay filimkiisa 83, kaasi oo la daawan doono 10-ka Abriil 2020. Sidoo kalena xidigan wuxuu dhowaan duubis ku bilaabay filimkiisa lagu magacaabo Jayeshbhai Jordaar oo shirkadda Yash Raj Films ay maalgelinayso. Haatan waxaa jadwalka duubista kusoo biiray Boman Irani. Filimkan Ranveer Singh aabihiis ku matali doono waa filimkii labaad ee isku xigay Ranveer Singh iyo Boman Irani kasoo wada muuqan doonaan, maadaama Boman Irani sidoo kale uu qayb ka yahay filimka 83. Waxaa la sheegay filimka Jayeshbhai Jordaar Ranveer Singh inuu ku matali doono door shactiro badan iyo sidoo kale door qiiro badan. Waxaana la qorsheynayaa qeybaha dambe ee sanadkan filimka in la daawado. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la ogaaday sheekada filimka lagu magacaabo Kabhi Eid Kabhi Diwali ee megastar Salman Khan hogaamiye ka yahay. Filimkan dabcan Kabhi Eid Kabhi Diwali waxaa laga wadaa marna waa ciid, marna waa Diwali. Waxaana la daawan doonaa sida haatan diiwaan gashan Ciidulfidriga 2021 ama ciid 2021 ayaa la daawan doonaa. Waxaa soo saare ka Sajid Nadiadwala, halka dabcan ninka lagu magacaabo Farhad Samjina uu director ka yahay. Haddaba si hordhaca waxaa la ogaaday fariinta filimkan uu ximbaarsan yahay ama dabcan uu ku saabsan yahay. Waxaa la sheegay filimka inuu ka hadli doono cilaaqaad ka dhexeeya Hinduuga iyo Muslimiinta, iyo sidoo kale sidii loo wanaajin lahaa dhowaanaan xiriir ka dhexeeya labada diimood ama dadka Hinduuga iyo Muslimiinta xiriirkooda in la wanaajiyo ayaa filimkan looga hadli doonaa. Salman Khan ayaa si gaar u sheegay filimka inuu taaban doono qoyskiisa, maadaama dabcan aabihiis uu Muslim yahay, hooyadiis ay Hinduu tahay, sidoo kaleeta eedadiis oo u dhaxda aabihiisna dabcan ee lagu magacaabay Helen ayadana ee dabcan Kristaante ama Catholic ay tahay. Marka Salman Khan wuxuu leeyahay matalaad waxaa ugu filan shacabka Hindiya qoyskayga sida ay diin ahaan u kala duwan yihiin haddana u midaysan yihiin. Sidaa darteed wuxuu leeyahay filimka Kabhi Eid Kabhi Diwali waxaa laga hadli doonaa sidii loo wanaajin lahaa xiriir ka dhexeeya Hinduuga iyo Muslimiinta. Filimkana dabcan waa filim weyn oo Salman Khan waqti badan uu gelin doono. Sidoo kale tan waxaa laisla dhexmaraya atirisha koowaad filimka in looga dhigi doono Kriti Sanon. Waxay noqon doontaa markii ugu horreysay Salman Khan iyo Kriti Sanon ee shaashada kasoo wada muuqan doonaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, superstar Aamir Khan ayaa dabcan iska soo xiiray garkii iyo timaha badnaay kadib markii uu soo ileeyay jadwalkii ugu muhiimsanaa ee filimkiisa Laal Singh Chaddha. Aamir Khan markaan waxaa la sheegay miisaankiisa inuu dhimayo. Sidoo kaleetana muuqaalka idiin muuqda ayuu filimkan qeybihiisa kale kaga soo muuqan doonaa. Aamir Khan wuu soo yareeyay, halka qeybtii koowaad filimka Laal Singh Chaddha uu dabcan lahaa gar weyn iyo timo aad iyo aad u fara badan, waxaana inta badan jadwal koowaad lagu soo duubo waqooyiga Hindiya. Haatan wuxuu anba qaadi doonaa jadwalka duubista filimkiisa xigo, ayadoo dabcan lagu soo duubi doono qaar kamid a magaalooyinka Hindiya ugu caansan. Filimkan waxaa tirisha koowaad ka dabcan Kareena Kapoor. Aamir Khan sawirkan waxaa laga qabtay xilli uu ku sugnaa magaalada Delhi oo uu ka qayb qaadanaya xaflad meeshaas ka dhacday, eema uusan ugu talagelin in muuqaalkiisa cusub la arko. Filimka Laal Singh Chaddha Aamir Khan wuxuu ka yahay soo saare, waxaana la daawan doonaa dhamaadka sanadkan ama markii ay ku beegantahay ciidda Christmaska ee loo yaqaano Christmas Week ama toddobaadka Christmas Week oo 25-ka December. Filimkana dabcan sheek ahaan waxaa laga soo minguuriyey filimkii Hollywoodka ahaa Forrest Gump ee uu sameeyey Tom Hanks sanadii 1994. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii sheekooyinka wararkii ugu dambeeyay fanka Hindiya waxaa kamid ah dabcan directorka lagu magacaabo Rakesh Roshan. Rugcadaaga aabaha u Hrithik Roshan ayaa shaaca ka qaaday inuu damacsan yahay ama uu jeclaan lahaa inuu u sameeyo filimkiisii kalaasiga ah Karan Arjun oo ay kasoo wareegtay daawashadiisa muddo haatan laga joogo dabcan 25 sano ka hor. Karan Arjun waxaa hogaamiyaal ka ahayn dabcan Salman Khan iyo Shah Rukh Khan. Rakesh Roshan wuxuu haddii ay dhacday in dib loo sameynayo filimka Karan Arjun, waxaan dabcan jeclaan lahaa hogaamiyaal inay ka noqdaan Hrithik Roshan iyo Ranbir Kapoor. Waa laba Atoore aad iyo aad u jilin wanaagsan ama sidoo kaleeto waxaa hogaamin karaan, ayuu ka dhawaajiyay Hrithik Roshan Ranveer Singh. Waxaa muuqata markale Hrithik Roshan haddii uu damacsan yahay Karan Arjun dib inuu u sameeyo, in wiilkiisa Hrithik Roshan mar walba uu kasoo muuqan doono, doorka kalena uu la jeclaan lahaa dabcan Ranveer Singh ama Ranbir Kapoor ay la jilaan. Daawadayaasha qiimaha badan, idinkan aragtidiina ka dhiibta, Karan Arjun haddii dib loo sameynayo, Hrithik Roshan yaa kula haboon inay la sameeyaan dabcan ama ay la jilaan, Ranveer Singh ama Ranbir Kapoor? Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeenii ah aan ku celiyo. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeenii ah wararkii ugu dambeeyay Bollywoodkii Koonfur Hindi idinkula wadaagin intaas ayaan kusoo idlinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.